Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah qaar ka mid a waddamada reer galbeedka oo cadaadiska ugu xoogganaa ku saaraya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in si deg dega xilka uga qaado Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, kadib habkii geesinimada lahayd uu uga hadlay dagaalka gardarrada ah Israel ay ku xasuuqayso muslimiinta Falastiin, iyo abaabullo xooggan oo durbo ka dhex bilowday baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Beelaha ugu awoodda badan Somaliland oo hanjabaad culus u diray Madaxweyne Muuse Biixi, kuna amray in deg deg ciidamadiisa ugala baxo gobollada ay ka degaan Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey dagaalo la mid ah kuwii ka dhacay magaalada Laascanood oo laga cabsi qaba inay dib uga qarxaan Somaliland ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xooga xasaasa oo laga helay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir oo baxsadka ah magaalada Muqdisho kuna wajahan deegaanada ay ku sugan tahay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab si ay uga badbaadaan howlgallada hay-adaha dowladda looga sifaynayo kooxda ee ay wadda hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka. Axmed Madoobe oo wadnaha farta ku haya iyo abaabul maamul gooni ah loogu aqoonsanayo gobolka Gedo oo ka bilowday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Qodobada dibaddana waxaa ugu weyn Israa'il oo mar kale gantaalle ku garaacday Qasa, xilli madaxweynaha Turkiga uu ku dhawaaqay in tillaabo deg dega xukuumaddiisu ay ka qaadi doonto Yuhuudda. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, waa 6da bisha 11aad sannadda 2023-ka. Daawada, waxaan ku xasuusinaynaa haddii lagu joogo wakhtiga salaada inaad soo gudato waajibaadka alle, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee, qaar ka mid a waddamada reer galbeedka ayaa bilaabay in cadaadis xooggan ay ku saaraan madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud in xilka uu ka qaaday ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, oo si adag uga hadlay xasuuqa Yuhuuddu ay ku hayso walaalaha muslimiinta ee reer Falastiin. Sida xogaha aynu ku helnay, waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xiriiro lasoo sameeyey qaar ka mid a dalalka reer galbeedka oo ugu horeyso dowladda Maraykanka, oo iyadoo cadaadis xooggan ku saaraysa in meesha laga bixiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, maadaama uu u horseeday waddamada Islaamka mowqif geesinimo leh iyo ka hadlidda arrinta Falastiin oo ay ku dhiiran waayaan waddamada Carabtu in ay muujiyaan go'aankooda ku aadan xasuuqa Yuhuuddu ay ku hayso walaalaha muslimiinta ee reer Falastiin. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre mar uu la hadlay warbaahinta wuxuu iska diiday in ururka Xamaas uu yahay urur argagixiso, waxaana uu tilmaamay inuu yahay urur xaq u dirir ah oo difaacaya dadka muslimiinta ee reer Falastiin, isagoo Yuhuudda sheegay in ay gumaad iyo sidoo kale gaboodfallo ba'an ka wado. Hadalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxaa si weyn u falanqeeyey una qaatay warbaahinta caalamka, gaar ahaan kuwa dalalka Carabta iyo kuwa taageera ururka Xamaas, waxaana sidoo kale dhiiraday waddamo kale oo Carabta ah oo dhankooda ka hadlay arrinta Falastiin, si weyn u taageeray walaalaha muslimiinta ah. Hadda waxaa socda qorshe ay wadaan waddamada reer galbeedka, kaasi oo galaafan kara ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xilkiisa uu ku weyn karo, inkasta oo la sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in arrintan uusan weli si dhaba u qaadan. Hase yeeshee waxaa sii kordhaya cadaadiska uga imaanaya dowlado ay ka mid yihiin Maraykanka oo si dhaba u garab taagan xukuumadda Yuhuudda, islamarkaana ku cadaadinaya waddamada Islaamka inaysan taageerin ururka Xamaas, qabana inay ku jirto muhiimaddu dagaalka Falastiin uu ku istaagi kara in gebi ahaanba ururkaasi lasoo afjaro. Durba waxaa lasoo warinayaa in baarlamaanka Soomaaliya dhexdiisa uu ka bilowda guux xoogan oo ku aadan xilka qaadista ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana qaar ka mid a baarlamaanka lagu tashkiilinayaa inay abaabulaan mooshin xilka looga tuurayo wasiirka koowaad ee xukuumadda dan qaran. Inta badan baarlamaanka Soomaaliya ayaa arrintaas si weyn uga soo horjeeda. Waxaa sidoo kale laga fakerayaa xasaradaha ay dhalin karto iyo kicitaanka bulsho ee laga wajihi karo, maadaama bulshada Soomaaliyeed si weyn ay ugu taageereen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre go'aanka geesinimada lahay oo ka qaatay arrinta qadiyadda Falastiin iyo sida uu uga hadlay dagaalka bahalnimada ah ee xukuumadda Yuhuuddu ay ku hayso walaalaha muslimiinta ee marinka Qase ku nool. Waxaa dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wajihi kartaa haddii ay u hoggaansato awaamiirta ka imaanaysa dalalka reer galbeedka kacdoon shacab, iyadoo uu bulshada Soomaaliyeed ay duruba si weyn u falanqaynayaan inay imaan karto xilka qaadis ra-iisul wasaaraha lagu sameeyo, maadaama dowladaha reer galbeedku aysan ogolayn in marnaba habka uga hadlay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre loo wajaho arrinta reer Falastiin iyo dhibaatada Yuhuudda ay geysanayso. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa tillaabada dowladdu ay qaadi doonto iyo haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u hoggaansami doono awaamiirta dalalka reer galbeedka ee garbaha u ah xukuumadda Israa'iil. Dhanka kale, qaar ka mid a siyaasiyiinta Soomaalida ayaa kasii digaya in la qaado tillaabo xilka looga qaadayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyagoo sheegay in arrintaasi waxay u dhimi karto jiritaanka dowladda federaalka Soomaaliya.
islamarkaana ay muujin karto in dowladda haba yaraatee aysan ku socon go'aamo iyadoo ay leedahay. Waxaa siyaasiyiintan ay qabaan in hadalka ugu habboonaa uu yahay kan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre uu ku cabiray arrinta Falastiin iyo dhibaatada ay ku hayso Israa'iil. Siyaasiyiinta ayaa u soo jeediyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud in marnaba aysan u hoggaansamin cadaadisyada kaga imaan kara dalalka caalamka ee ku aadan in xilka laga qaado ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, si dalalka kale ee caalamka loogu afduubo inaysan ka hadlin arrinta Qasa, islamarkaana dowladda Maraykanka oo iyadu ah midda ugu xooggan ee dadaalka ku bixinaysa in haba yaraatee waddamada Islaamka aysan taageerin reer Falastiin aan loogu garab siinin. Qaybihii hore warka ayaa daawanaysaan. Waxaa isi soo taraya xiisadaha laga dhaxlay muranka doorashooyinka ee ka taagan deegaanada Somaliland, iyadoo qaar ka mid a beelaha dega maamulkaasi deegaanada uu ka arrimiyo si toos ay ugu hor yimaadeen xukuumadda madaxweyne Biixi, islamarkaana ay ugu baaqeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa in si deg dega ay uga baxaan deegaanada beelahaasi ay ka degaan Somaliland. Arrintan oo ah mid halis ku ah jiritaanka maamulka madaxweyne Biixi oo horey u lumiyey qeybo badan oo ka mid ah gobollada uu ka arriminayay kadib dagaalkii xoogganah ee uu la galay SSC, ayaa hadda waxaa muuqata inuu qarka u saaran yahay in mar kale dagaallo uu ku wajaho gobollada kale ee ka soo horjeeda maamulkiisa. Gobolka Awdal kulamo ay ku yeesheen waxgaradka iyo siyaasiyiinta ayay isla go'aamiyeen inay qaataan go'aanka madambaysa, kaasi oo ah in madaxweyne Biixi iyo maamulkiisa gebi ahaanba ay iskaga baxaan deegaanada gobolka Awdal, islamarkaana iyagoo ay dhistaan maamul u gooni ah iyo ciidamo amnigooda ay ku xaqiiqsadaan. Sidoo kale siyaasiyiinta iyo waxgaradka ayaa waxay isla soo qaadeen in haba yaraatee xukuumadda madaxweyne Biixi aysan waxba uga oggolayn maamulka beelaha dega gobolka Awdal, sidoo kalena sadbursiga doorashooyinka ee uu wado madaxweynaha Somaliland si weyn inay uga soo horjeedaan. Kadib kulamada ayaa go'aankaasi waxaa ku dhawaaqay ugaaska guud ee gobolka Awdal, waxaana sidoo kale ku garabsiiyey siyaasiyiinta oo dhankooda sheegay inay ku go'an yihiin go'aanka ugaaska ka soo baxay. Waxa ay sheegeen in haba yaraatee aysan aqbali doonin in doorasho ku darsi ah la sameeyo, waxaana sidoo kale ay ku dhawaaqeen in maamulka aysan ka helin adeegyadii aasaasiga ahaa ee xaqa ay ugu lahaayeen. Arrintan ayaa abuuri kartaa xiisad hor leh. Waxaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi dhankiisa lasoo warinayaa in kadib go'aankan uu saraakiisha ciidamadiisa ee ku sugan gobolka Awdal amray in difaacooda ay xoogsadaan, islamarkaana ay ka hor tagaan tillaabo kasta oo maamulka looga soo hor jeedo. Waxaa la qorsheynayaa in banaanbaxyo xooggan ay ka bilowdaan deegaanada gobolkaasi, iyadoo horey loo wada xasuusto in banaanbaxyo looga soo horjeeday maamulka madaxweyne Biixi rasaas noolnool ciidamaday u adeegsadeen isku soo baxayaasha, khasaaro dhimasho iyo dhaawac ahna laga dhaxlay rasaastii ciidamadu ay ku fureen dadka shacabka ahaa. Intaasi kadib waxaa xigay dagaal toosa oo shacabka ay ka wajaheen ciidamada, iyagoo dhankooda khasaaro xooggan lasoo gaarsiiyey. Waxaana sidoo kale is abaabulay maleeshiyaad hubaysan oo ka soo jeeda gobolkaasi oo si toosa dagaal ugu dhawaaqay inay ula geli doonaan ciidamada Somaliland. Si kastaba, waxaa hadda mar kale muuqata saansaan u eg tii dagaalku uga qarxay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo Somaliland mar kale ay u muuqata inay lumin karto mid ka mid ah gobollada ugu muhiimsan ee dhulkeeda. Waxaa laga digayaa in xukuumadda maamulka madaxweyne Biixi ay ku adkaysato in dagaal ay ku wajahdo dadka gobolka Awdal si la mida SSC, iyadoo siyaasiyiinta iyo waxgaradku intaba ay u soo jeediyeen in cashare ay ka bartaan xasuuqii Gooja Cadde iyo sidoo kale lumitaanka SSC oo hadda loo aqoonsaday maamulka madax bannaan Somaliland, lana mid ah shanta maamul ee kale ee dalka ka jirta. Weli maamulka madaxweyne Biixi kuma uusan dhawaaqin go'aankiisa rasmiga ah ee ku aadan tillaabada ay qaadeen waxgaradka iyo siyaasiyiinta gobolka Awdal. Waxaase muuqata in madaxweyne Biixi go'aankiisu uu yahay kii horay ugu dhawaaqay ah in laga hortago cid kasta oo ka hor timaado qorshihiisa muddo kororsiga, iyadoo halis badan arrintaasi ay u keeni karto maamulka uu hogaamiyo. Qaybihii dhexe warkaa daawanaysaan. Xoogo xasaasi ayaa laga helay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir oo baxsadka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, islamarkaasina ku wajahan deegaanada dalka ay uga sugan tahay kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Mas-uuliyiintan ayaa la sheegay in ay baxsad ka yihiin hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA oo wada howlgallo hay-adaha dowladda looga sifeynayo xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada Kadib isku milankii hay-adaha dowladda iyo kooxda gobolka Banaadir oo howlgallada ugu badan ay ka socdaan, waxaa laga soo qabtay xubno mas-uuliyiin ka ahaa. Waxaa sidoo kale jira shakhsiyaad horey uga baxsaday hay-adaha dowladda oo ku biiray kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, iyagoo cabsi ka qaba in gacanta lagu dhigo islamarkaana ay u gacan galaan hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA oo xoog aruurin iyo kala shaandhayn xooggan ka wada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa la sheegay shakhsiyaadkan in qaarkood liiskooda uu diiwaan gashan yahay hay-adda nabad sugidda, islamarkaasina lagu raad joogo, lana mamnuucay inay ka baxaan kantaroolada laga soo galo amaba laga baxo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dadaalada kala milanka isku milankii hay-adaha dowladda iyo kooxda argagixisada ee wadda hay-adda nabad sugidda, waxaa maxkamad loo soo taagay xubno fara badan oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Saraakiil dowladeed ayaa sidoo kale gacanta lagu soo dhigay xilli ay abaabulayeen shirqoollo iyo dhagaro kooxda ay doonaysa inay ka fuliso gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kasoo hormuuqashadii maxkamadda ee shakhsiyaadka kale ah Shariif Nuur Cali Aadan oo ka tirsanaa maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir, Jibriil Cabdulaahi Cali Cadow oo ka tirsanaa maamulka degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, Canab Xuseen Cumar Fiido oo ka tirsaneed maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir, Cabdiweli Jaamac Cabdulle Xiire oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka, Raxma Cabdishakuur Cali Muumin oo ka tirsaneed maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir, Maxamuud Axmed Siyaad Barre oo ka tirsanaa maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir, Sharma Arka Muuse Ismaaciil oo ka tirsanaa maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir, Asiili Maxamed Dhicisow oo ka tirsaneed maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir, Xasan Maxamed Ibraahim oo ka tirsanaa maamulka degmada Hodan, Cabdi Cali Cibaar Wardheere iyo Cabdiraxiin Maxamed oo dhammaantood si hoos ula shaqaynaya kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ayaa keentay firxadka xubnaha kale ee ku jira hay-adaha dowladda iyo maamulka gobolka si ay kaga badbaadaan gacanta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Waxaana welwel xooggan ay ka qabaan in si lamid a shakhsiyaadkan loo horkeeno maxkamadda. Waxaa horay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan madaxweynaha qaranka iyo guddoomiyaha golaha shacabku ay xaqiijiyeen inay jiraan shakhsiyaad badan oo ka tirsan amaba la shaqeeya kooxda argagixisada ee Al-Shabaab uu ku dhex jira hay-adaha dowladda, waxaana taasi ay abuurtay kala shaki xooggan, iyadoo feejignaan dheeri ah la amray inay galaan mas-uuliyiinta dowladda. Waxaa jira shakhsiyaad badan oo laga mamnuucay inay tagaan xafiisyada kadib shaki xooggan oo soo wajahay. Waxaa qaarkood laga mamnuucay inay dalka ka baxaan ilaa iyo inta laga dhammaynayo baaritaanada lagu hayo ee ah in uu jiro shaki ku aadan inay ka tirsan yihiin kooxda, iyadoo shakhsiyaadkaas qaarkood intii baaritaanadu ay socdeen si hoose ay uga baxsadeen gacanta cadaaladda ayna u goosteen deegaanada kooxda ay ku sugan tahay. Si kastaba, kadib howlgalladan qorshaysan markay bilowdeen, waxaa degay amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyadoo ciidamada booliis militario iyo ciidamada hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo iskaashanaya iyo shacabka oo dhankooda baraarugay islamarkaana si toos ula shaqaynaya ciidamada ay keentay in amniga magaalada Muqdisho uu noqdo mid ka hagaagsan sidii horey u ahaa sannadihii lasoo dhaafay. Waxaana hadda sahlan isku socodka magaalada, iyadoo sidoo kale cabsidii badneed ee bulshadu ay ka qabeen qaraxyada iyo weerarada kooxda ee ka fulin jirtay gudaha caasimadda ay yaraadeen. Weli warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa wadnaha farta ku haya, waxaana soo baxay xogo tilmaamaya in guux ku aadan dhisidda maamul cusub oo gobolka Gedo uu yeesho ay ka socoto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa dagaal adag waxaa horey ugu soo galay in Gedo la hoos keeno, waxaana socday bilihii ugu dambeeyey qorshe dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in maamulka gobolka Gedo Axmed Madoobe gacantiisa dib loogu celiyo. Waxaase dowladdu ay sheegtay inay ka horeyso dib heshiisyiin la sameeyo iyo in gogolo nabadeed la dhigo gobolka Gedo si la iskugu keeno beelaha halkaasi dega iyo maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe oo madaxweyne hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladdiisii ay kala geysay, islamarkaana maamul gooni ay u magacowday gobolka Gedo. Waxaa hadda soo baxay in kadib magacaabistii SSC iyo u aqoonsigii maamulka ay ku dhawaaqday dowladda federaalka Soomaaliya, siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolkaasi ay bilaabeen dadaal xooggan oo ay ku bixinayaan sidii gobolka Gedo maamul gooni u heli lahaa, islamarkaana looga madax bannayn lahaa maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe uu hogaamiyo. Siyaasiyiintan ayaa isku dayaya in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qanciyaan in maamul gooni ah Gedo loo dhiso, islamarkaana laga madax banneeyo Axmed Madoobe, iyagoo cuskanaya dhowr qodob ay ka mid tahay in sanadihii ugu dambeeyey haba yaraatee wax macaamila aysan lahayn Axmed Madoobena dhibaato uu ku yahay gobolka Gedo iyo horumarkiisa, iyo in aysan oggolayn in beelaha halkaasi dega dib u heshiisiin ay la galaan maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe ay aaminsan yihiin in marnaba uusan ka shaqaynaynin horumarka deegaanadooda. Waxaa beesha degta gobolka Gedo ay tirsanaysaa in Axmed Islaam Axmed Madoobe muddadii maamulkiisa ay hoos joogeen uusan haba yaraatee wax mashaariica ka fulinin deegaanada gobolka Gedo. Taas beddelkeeda waxay qabaan in dhagare abaabulan maamulkiisu halkaasi uu ka geystay. Lama oga haddii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qanci doono dalabka ay wadaan xubnaha ka soo jeeda gobolka Gedo ee siyaasiyiinta ah, oo qaarkood ay ka mid yihiin saaxiibada aadka ugu dhow madaxweynaha qaranka. Waxaase Axmed Islaam Axmed Madoobe dhankiisa dagaal adigu ugu jiraa sida arrintaasi meesha looga saari lahaa. Axmed Madoobe ayaa la sheegay in siyaabo kala duwan uu la soo xiriiray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, uuna ka dalbaday in la daadejiyo dib u heshiisiinta laga sameynayo gobolka Gedo iyo isku soo celinta gobolkaasi iyo maamulkiisa, isagoo ballan qaaday in gobolka Gedo haddii dib ugu soo laabto gacantiisa islamarkaana maamulkiisa si toosa loo hoosgeeyo si deg deg ah u fasixi doono mashaariicda ka xayiran ee u xayirmay rabshadihii halkaasi ka dhacay iyo in maamulkiisu gobolkaasi uusan joogin. Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inuu wado qorshe maamul cusub uu ugu soo magacaabayo gobolka Gedo, inkasta oo arrintaasi si weyn uga soo horjeedaan beesha halkaasi degta oo aaminsan inay muhiimad goona u leedahay inay si toos u hoos joogaan wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligii madaxweyne Farmaajo la hoosgeeyey. Si kastaba, gobolka Gedo waxaa ka dhacay dagaallo khasaare badan geystay, iyadoo isku dhacyo halkaasi ku dhex mareen ciidamada Jubbaland iyo kuwa dadka deegaanka. Sidoo kale madaxweyne hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo arrimo siyaasadeed ka lahaa gobolkaasi uu ka soo jeedo kuna colaadinayay madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe uu ka hor yimid dib u doorashadiisii, ayaa la aaminsan yahay in go'aankiisu uu keenay kala fogaanshaha iyo halka ay kala taagan yihiin hadda maamulka Jubbaland iyo gobolka Gedo. Markaan dhanka Falastiin haddaynu eegno, Yuhuudda ayaa gantaallo xoogan waxay ku garaacaysaa qaybo ka mid a marinka Qasa, waxaana la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ay burburiyaan xarumo muhiim u ahaa walaalaha muslimiinta ee reer Falastiin, ayna duqaymo xoogan la beegsadeen goobo badan oo ay ku sugnaayeen dad shacab ah, iyadoo khasaare xoogan mar kale uu ka soo gaaray walaalaha muslimiinta ee reer Falastiin. Israa'iil oo ku dhawaaqday inay sii wadi doonto dagaalka, islamarkaana sidoo kale ku hanjabtay inay adeegsan doonto hubka waxgumaada ee nukliyerka, ayaa laba jibaartay duqeymaha ay ku garaacayso hadda marinka Qasa, waxaana si weyn kaga carooday tillaabooyinka ugu dambeeyey ee ay qaaday xukuumadda Yuhuudda iyo ku dhawaaqitaankeeda in ay hubka nukliyerka adeegsan doonto dalal badan oo caalamka ah. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajib Tayyip Erdogan ayaa qaaday tillaabo deg deg ah, isaga oo xiriirka u jaray xukuumadda Yuhuudda islamarkaana u yeertay safiirkii waddankiisa uu fadhiyey. Madaxweyne Rajib Tayyip Erdogan ayaa xiriirka ula lahaa Netanyahu si gooniha u gooyey, waxaana uu ku hanjabay in tillaabo deg dega Turkigu uu qaadi doono haddii Yuhuuddu beegsiga ay sii wado. Netanyahu hadda ma ahan qof aan la hadli karno, waan ka quusannay, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Turkiga oo khudbad jeediyey. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa dhankeeda waxay ku dhawaaqday inay u yeertay safiirkeedii u fadhiyey Israa'iil, iyadoo tilmaantay inaan la aqbali doonin musiibada bini'aadinimo ee Yuhuuddu ay ka wado marinka Qasa. Yeelkeeda madaxweyne Erdogan ayaa ku nuuxnuuxsaday hadal uu jeediyey in dalkiisu gebi ahaanba uu joojiyey xiriirkii diblomaasiyadeed ee uula lahaa xukuumadda Yuhuudda, gebi ahaanna aysan jirin wax xiriira oo dhex mari kara. Waxaa sidoo kale madaxweyne Erdogan uu ku hanjabay in haddii ay sii socdaan duqeymaha iyo xasuuqa xukuumadda Israa'iil ay ka wado marinka Qasa ay dhankooda tillaabo deg dega qaadi doonaan. Dhanka kale, madaxweyne hore ee dalka Maraykanka Barack Obama ayaa duray gaboodfallada ciidamada Israa'iil ay ka geysanayaan marinka Qasa. Waxaa madaxweyne hore ee dowladda Maraykanka uu sheegay in weerarkii Xamaas ee 7dii Oktoobar ay ka geysatay dhulka la haysto uu ahaa mid laga naxo oo aan wax qiil a lahayn, isagoo dhanka kale sheegay in aan loo adkaysan karin in Israa'iil ay xoog ku sii haysato dhulka Falastiin iyo dhibaatada ay u geysanayso shacabka Falastiiniyiinta. Waxa Xamaas ay samaysay waxay ahayd wax laga naxo oo aan qiil loo heli karin. Waxaa kale oo run ah in qabsashadii iyo waxa ku dhacay Falastiiniyiinta ay yihiin waxaan loo adkaysan karin, ayuu hadalkiisa ku yidhi madaxweyne hore ee Maraykanka Obama. Waxa uu sheegay inay jiraan dad aan shaqo ku lahayn weerarkii Xamaas haddana ku dhimanaya oo lagu xasuuqayo marinka Qasa.
Waxaa kale uu sheegay in dunida ay muddo dheer ku guul daraysatay xaluhelidda colaadda soo noqnoqotay ee Israa'iil iyo Falastiin, marka la eego sida labada dhinac ay ugu kala fog yihiin aragti ahaan. Madaxweyne hore ee Maraykanka Barack Obama ayaa sheegay in arrinta aysan xal u noqon karin baanbuuninta warbaahinta reer galbeedka ee weerarada lagu beegsanayo dadka Falastiiniyiinta, loona baahan yahay in dhexda loo wada xirto sidii colaadda loo xallin lahaa, isagoo ugu baaqay Yuhuudda in ay xorriyaddooda siiyaan oo ay uga baxaan dalkooda Muslimiinta reer Falastiin. Dhanka kale, waxaa Xamaas ugu baaqay inay joojiyaan dagaalka iyo beegsiga ciidamada Israa'iil. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabangabanaya warkaad kala socotaan Garaad TV. Daawad, haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay channelka, nagu soo biir, subscribe dhoosina, share gare oo gaarsii saaxiibo badan. Tan iyo kulanti dambe, ammaan alla.